الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu soo gaarnay darsigii 10aad ee kitaabka Addaa Wadawaa oo khulaasadiisa aynu soo gudbin jirnay. Waxaa sheikhu ka hadlaya markaa ka yimaado marka aynu kasoo gudubno muqadimadii ama hordhacii ku saabsanaa macaasida iyo dunuubta iyo waxyaalaha laga dhaxlo ee uu aayaadka iyo axaadiista nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo marka waxa aathaartii salafka, sida aathaartii Ibn Cabaas ka timi, kii marka waxa Abidarda iyo kuwii lamidka ahaa, aynu darsigan kii ka horreeyay kusoo qaadanay. Alaathaar alqabiixa lilmacaasi, aathaarta xun ama raadaadka xun ee ka tagto macaasidu. Sheekhu wuxuu tilmaamayaa ka tirada aathaarta ah iyo waxyaalaha laga dhexlo, isagoo marka waxa tartiib u kala samaynaya. Marka waxa macaasidu inay aathaar badan leedahay hore usoo sheegay, adiladeedana wuu soo tilmaamay. Iminkana wuxuu gelaya inuu carabaabo waxyaalaha aathaarta ka mid ah. Wuxuu leeyahy: وللمعاصي من الآثار القبيحة المذمومة والمضرة بالقلب والبدن والدنيا والآخرة ما لا يعلمه إلا الله. Aathaarta waxaa ka mid ah xun ee raadka xun ah ee ka tago macaasidu ay ka tagaan ee adduunyada iyo aakhiradaba marka waxa qofka seejinaya waxaan soo socda. Fa minha waxaa ka mid a xirmaan lcilm, qofka inuu cilmigiisa eego, waayo cilmigu waa nuur Ilaahay subxana wa tacala qofka qalbiga u geliyo. Macsiyadana nuurka iyada ah way marka waxa way daminaysaa oo marka waxa weeye way baabi'inaysaa. Walidaalika baa Imaam Shaafici markuu Imaamu Maalik hor fadhiyey ee uu ku akhriyey uu ka yaabay waxa uu arkay fitno ahaaday oo maskax badni ahaaday iyo dakaagii maskax badnidiisa. Kadibna wuxuu yidhi: Ilaahay subxaana wa tacala nuur buu ku siiyey, qalbigaaga ku tuuray, ee macsida ka dheerow, waayo macsidu way dishaa nuurka iyo iftiinka Ilahay qalbiga qofka u geliyay way dishaa. Imaam Shaaficina wuxuu yidhi: shakowtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi waqaala: aclam biana alcilma fadlun wafadlu llahi laa yu'taahu licaasin. Waxaan u cawday Wakiic, Wakiic ibn Jaraax weeye, taabicigii jaliilka ahaa ama axadu aimati salaf ee Imaam Shaafici sheekhiisa weeye. Xifdigayga xumaantiisa ayaan marka waxa weeye ee uga cawday buu tilmaamayaa. Kadibna wuxuu igu irshaadiyey oo igu tilmaamay inaan macaasida ka tago. Kadibna wuxuu yidhi: waxaad ogaataa in cilmigu yahay fadli dheeraadka Ilahayna qof caasiya lama siiyo. Marka cilmiga waxaa seejinaya qofka ama waxyaalaha koowaad ee seejinaya waxaa ka mid a macsiyadiiba ka mid a. Qofku isagoo macsiya ku dhex jira inuu cilmi helo ama cilmiga uu ku intifaaco lagama yaabo. Waxyaalaha qodobka labaad uu sheekhu tilmaamay waxay xirmaan risq, qofka risqi inuu marka waxa weeye seego, arsaaqda cidhiidhi ka noqonaysa, way ku yaraanaysa, haddii xataa haysto baraka uma laha, way ka faaruqaysaa, way ka dhammaanaysaa, kuma qanacsana, wuu haliilaya, risq buu raadinaya, faqri baa qalbiga loo suray, macsiyadana keensanaysa. Walidalika musnadka Imaam Axmed waxaa ku yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskuu lahaa: ina alcabda la yuxramu alrisqu bidanbi yusiibuh. Qofka waxaa risqa lagaga xirmaanayaa dembiga uu asiibayo. Taqwada Ilaahay iyo Alla kacabsiguna waa wax lagu soo jilaabo, risqa lagu soo jilaabo weeye. Qofku marka hadduu marka waxa taqwada Ilahay ka tegay, Alla kacabsiga, faqri baa dabada loo suraya oo labadiisa indhood dhexdooda ayaa loo gelinayaa. Hadduu qofku hamigiisa hami adduunya ka dhigo, aakhira uu hilmaamo, Ilahay ku-xidhnaantiisa hilmaamo, qofkii faqri baa la tusayaa oo marka waxa uu markasta ka laalaadaya. Qodobka saddexaad sheekhu tilmaamay waxshatun yajiduha alcaasi fii qalbihi baynahu wa bayna Allah, waa waageeninimo iyo qofkii inuu marka waxa weeye xasilooni la'aan qalbigiisa haysa, oo qofkii uu helayo caasiga qalbigiisa ma naga, ma xasiloona, ma degana, waa qof walbahaari iyo helow iyo marka qalbigiisa uu kala dhantaalan yahay weeyaan, sida iyadaa uu kala dhantaalan yahay weeyaan. Marka aslanba wax macmacaansi ah iyo wax deganaansho ah iyo wax raacaha midna heli maayo. Qofkii waa qof wuxsho ku sugan oo si marka waxa weeye u dareemaya kelinimo oo aan marka raaxo adduunya haysanin ayuu qofkii noqonaya. Qadiyada noocaasana ah wax dhaymo ah oo aan ahayn inuu Ilaahay subxaana wa tacala u toobadkeena ma laha. Qofkuna si kastuu hanti u haysto, haddii aanu marka waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhnayn, diiq iyo cidhiidhi buu ku jiraa. Waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, waka Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Qodobka afraad waxaa weeye qofku waxa uu gaar ka noqonaya ama ay isfahmi waayayaan ama wuxsho ay kala dhacaysa. Wuxshadu waxaa weeye infiraarka, in labadii qof, labadii ruux ama labadii qof ay kala cararaan, laga firdhado, laga cararo, ayaa isagii dadkii u dhexaysay ayaa markaa waxay ka dhex dhacaya, ayaa ka dhex dhacaya. Alwuxshatu alatii taxsulu lahu baynahu wa bayna annaas, isagii dadkii baa kala didaya, walaa siyama ahla alkhayri minhum, dadkii ahl khayrka ahaa, dadkii wanaagsanaa ma soo dhaweysanayaan qofkii ahlulmacaasiga ahaa, ma marka waxa weeye ma jecla, ma lama fadhiisanayaan, ma dhex gelayaan, wahaakada. Laga yaabo qaraabadiisa inay goyso, in marka waxa xumaantiisa lagu naco, dadku marka ay necbaystaan, maadaama qofkan yahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyaya. Salafka qaarkoodna waxay idhahdeen: inii laa acsi illaaha fa araa dalika fi khuluqi daabati wamra'ati. Anigu Ilahay subxana wa tacaala haddii macsiya iga dhacdo waxaan ka arkaa dhaqanka gaadiidka aan wato dhaqankiisa iyo qofta dumaraan qabo dhaqankeedaan ka arkaa.
Waayo, maadaama Ilaahay subxaana watacaala mar kasta oo aad Ilahay daacadiisa ku jirto, waa mar kastoo Ilahay kuu sakhiro daabada muxuu ahaaye aad isticmaalayso, iyo markaa cidda Ilaahay subxaana watacaala aad la nooshahay mar kasta oo laguu sakhiro weeyaan, mar kasta oo Ilaahay subxaana watacaala daacadiisa ku jirto. Haddii waxaa weeye tacsiiru umuurihi caleyh, waxaa lagu adkeeyaa arrimihiisa oo dhan baa lagu adkeeyaa, oo qofku shay uu jihaysan maayo ilaa wuxuu arkaya albaab kasta kusoo xidhan, wax kasta uu markaa raadiyo wuxuu arkaya wixii kasoo horjeeda ku xidhan oo markaa aanu furnayn, oo waxa meeshan ciladan haysata ma fahansana ma macsiyada. Wuxuu ku odhanayaa shaqaan raadiyey, 2 sanaan raadinaya, 3 sanaan raadinaya, ma hayo, waxaasaan rajaynaya, ma hayo, halkaasaan wax yar ka qudareeyo waa lagu soo xidhay, halkaana waa laga soo celiyey, qoladaasaan wax u dhiibay. Oo walidaalika qofkii waxaa haysta dhibaato, mushkila haysta. Mushkiladaas waa maxay? Waa cibaado la'aanta, waa macsiyada qofkii marka waxa sahashanaya dhexgelayo weeyaan. Dariiqyada dhammaantood waa lagu soo xidhaya qofki, waa lagu soo albaabaya, wax kastaba khaatimadii, wax kastaba aan idhahday tawfiiqdii baa laga qaadaya iyo barakadii baa laga qaadaya. Qadiyada lixaad waxaa weeye qofku waa mugdi uu qalbigiisa ka helayo xaqiiqa ahaan, oo qofka qalbigiisa ayaa madoobaanaya. Cabdillahi bin Cabaas waa ka yidhaahda xasanada iyo samahu iyo wanaag wuxuu leeyahay diyaa fi lwajhi wa nuuran fi lqalb wa sacatan fi risq wa quwatan fi lbadan. Waa qof markuu samaan la yimaado, xasano la yimaado, waxa uu helayaa iftiin wejigiisa ahaaday, nuur qalbigiisa marka waxa weye dhex gelaya, arsaaqda u waasac noqota, awoodda jirkiisa farabadata. Marka waxa weeye Ilaahayna subxaanahu watacaala galgacayl buu u gelaya dadka, marka waxa weye qaluubtooda u gelaya. Wa ina lisayi'ati sawdaa'un fi lwajh wa dulmatun fi lqalb wa wahnan fi lbadan wa naqsan fi lrisqi wa buqdatan fi quluubi alkhalq, ayuu tilmaamay Cabdillahi bin Cabaas. Qofku markuu macsiyo dhex gale dhumbado, dadku waa nacayaan, Ilahayna qalbigiisa waxa uu marka gelinaya mugdi iyo madow, wejigiisuna marka uu madoobaanaya oo iftiinkii iyo nuurkii baa laga qaadaya, jirkiisna uu iska daciifaya uu taagdaraynaya. Qadiyada toddobaad sheekhu waxaa weeye ana almacaasi tuhina alqalbi walbadan. Macaasidu waxay jilcinaysaa oo marka waxa weeye ay ka qaadaysaa awooddii qalbigii iyo jirkii labadaba. Waayo qalbiga waxa wax kastoo cudur oo qalbiga dhex fadhiista ama gala ama macsiyo ahi, dee qalbigii sida jirhkiiba xanuunkii u daciifinayo ayaa qalbiga u daciifaya oo qalbiga u liidanaya, ilaa uu qofkii noqdo qof iska baahan, iska liita, iska tamar daran, iska jilicsan oo marka waxa weeye aada u liita. Awoodda jireeda qofku leeyahayna waxa kaala ee shaqaysiiya waa awoodda qalbigiisa ku jirta. Walidaalika wuxuu leeyahay shiikhu, waxaad u fiirsataa Faris iyo Ruum, yaa ka awood badnaa, yaa ka quwad badnaa? Haddana qalbigoodii iimaankii kuma xasilin oo dad gaala ah bay ahaayeen oo aan Ilahi subxana wataala rumaystay. Dowladahoodii iyo imbaraadooriyadahoodii wixii waa kuwii saxaabadu ay jiidheen. Saxaabadu rag iska dhudhuuban oo muxuu ahaaye rag quman oo marka waxa weye dhisan bay ahaayeen, laakiin dee niman marka waxa weye xagga awoodda jireed gaadhaya nimanka Furus iyo Ruum ma aanay ahayn. Wamaca dalika way ka awood badan yihiin, waayo waxay ku dhaqaaqayeen shidaal bay ahayd, shidaal ilaahi bay ahayd. Qalbigii ayaa marka waxa shaqaynayay, halkana qalbigii marka waxa weye ayaa kufri iyo gaalnimo ku dhex jiray. Qodobka sideedaad sheekhu waxa weye xirmaanu taaca. Waxa qofka laga xarimaa ama qofkii la seejiyaa daacadii Ilaahay subxana wa tacala, daacadiisi. Qofkii arkaysaayo macaasidii dhex dhumbaday oo iska dhex dabaashay oo ay daacadii ku yar tahay, salaadii tukanaya waa ku culus tahay, soon ma soomi karo, Ilaahay subxana wa tacala ma hor istaagi karo, inuu Ilaahay baryo waa ku caajis, waa ku culays, wuu culaysiisanaya. Waxaasoo dhan thiqalkaasi hayaa waa waxay ka dhalatay macaasidu ka dhalatay weeye, waa wixii macaasida raadkeedii iyo saameynteedii weeye. Inaan qofku danaysanin baa laga yaaba, waana aafo, waana aafo. Marka haddaad aragto macaasidii, haddaad aragto daacadii Ilaahay subxaanahu watacaala oo kugu culus oo kugu adag, oo inaad salaadii u kacdo oo dikriga Ilaahay u kacdo oo marka Ilaahay xusto oo mubaadara samayso oo khayr samayso oo wax bixiso, haddaad aragto iyada kugu adag tahay, waxaad ogtaa inay macaasida raadkeedii mid ka mid a inay marka waxaway tahay. Qodobka sagaalaad sheekhu wuxuu leeyahay macaasidu cumriga way yaraysaa, barakadana way dishaa. Almacaasi tuqasiru alcumra wa tumxiqu barakatah. Waana laga maarmaan buu leeyahay, waayo samuhu sida uu cumriga u ziyaadinayo, khayrka iyo wanaaggu sida cumriga u ziyaadinayo u barakaynayo. 30 sano, 60 sano haddaad jirto oo aad qabato wixii 100 sano lagu qaban lahaa, dee cumrigaagiiba barakaysan, cumrigaagiiba barakaysan. Laakiin haddii aad marka waxa weye soo taagnaato uun muxuu ahaaye 70 sano aad soo taagato aanad wax fiicanba qabsanin, dee cumrigii baraka male, walow haba dheeraade. Waxaana dadka ugu ayaan daran qofka cumrigiisuna dheer yahay camalkiisuna xun yahay. Dadkana waxa u nasiib badan qofka cumrigiisuna dheer yahay camalkiisuna wanaagsan yahay. Ilaahay subxana watacaala kuwa iyaga ah inaga yeele. Marka sida fujuurka iyo macaasidu ay cumriga u gaabanaysaa waa sida Rabbi subxaanahu watacaala uu tilmaamaya uu leeyahay amwaatun hayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Marka qalbigoodii baa dhintay oo marka waxa aan noolayn, oo cumrigii insaanku qalbigiisii weeyaan. Cidda qofku nool yahay, qalbigiisu nool yahay, soo jeedo, ayuu qofku markaa si xaqiiqiya uu u nool yahay.
Masalada marka waxa weeye qofka insaankiisu waa inta uu nool yahay, walaa xayaata lahu ila biiqbaalihi calaa rabbih. Qofkuna wuxuu nolol ku helaa markuu Ilaahay xaggiisa usoo jeesto. Haddii kale aakhirada ayuu marka waxa weeye farta dhexda ka qalinaya, odhanaya, yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii, war hoogayga, balanbalkayga, hoogaygiyow, maa marka waxa weeye soo hormarsado noloshaydan, maan wax usoo hormarsado noloshay xaqiiqiga ahayd. Marka iyada bay bilaamaysaa ayaa Rabbi subxaanahu watacaala tilmaamaya. Qodobka 10aad ee sheekhu tilmaamay ee aathaarta iyo raadka macaasida ka dhalanaysa waxaa weeye macaasidu way isdhashaa, way istarmisaa. Ana almacaasi tasracu amhaalaha wayuwalidu bacdaha bacda, way istarminaysaa oo macsiyadii macsiya kugu riixaysaa, xumaantii xumaan bay kugu soo dhumbinaysaa, wixii oo dhan baa marka waxa weeye ishaleelaya oo israacraacaya ayuu sheikhu tilmaamaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qadiyada iyada ah waa tilmaamay waana cabiraya: walaa yazaalu alcabdu yucaani الطاعة ويألفها ويحبها ويثيرها حتى يرسل الله برحمته عليه الملائكة تؤزه إليها أزا وتحرضه عليها وتزعجه عن فراشه ومجلسه إليها. Qofkuna markuu daacada Ilahay la qabsado, Ilahay daacadiisa ku fooganaado ee aad iyo aad ula qabsado, raadkeeda waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igta u sakhiro oo malaa'igta ay ku riixaan daacadii Ilaahay ku tirtirsiiyaan, oo laga yaaba isagoo faraashkiisii fadhiya inay iscaajiyaan oo xaggii daacada iyo Ilahay subxana watacaala inuu ateeco ay marka waxa weye u riixaan. Halka qofkii macsiyada marka waxa weye shaydaan baa ku salidmaya, shaydaankiiba xumaantii u wacnaynaya, xumaanba xumaanba u jidaysa. Haddii maanta marka waxa weeye xumaan samayn jiray, xumaantii mid ka sarreysa. Hadduu khamri cabi jiray, laga yaabo in xashiishad ku daro. Hadduu xashiishad cabi jiray, laga yaabo in kokaayin wax lamida ku daro. Zina iyo khamrigii ma kala foga, ma kala dheera. Muxuu ahay, zinadii iyo luwaadkii ma kala dheera, ma kala foga, wahaakada. Yani qofkii waxaa isu furfuraya macaasidii baa isu furfuraysa oo midobta kale ay u dhiibaysaa. Waana qadiyad khatarteeda leh oo qofku inuu ka baraarugsanaado u baahan weeye. Qadiyada koobtanaad sheekhu waxa weeye annaha tudcifu alqalba can iraadatihi. Qofku zimaam alumuur kantaroolkiisa, qalbiga uu kantaroolayay buu waayaya, ayuu waayaya, oba male wuu soconaya, qalbigii ma kantarooli karo. Waxa la wuxuu jecel yahay shahwadiisa buu hogaansamaya. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, waka Rabbi subxaanahu watacaala tilmaamayo. Hawadiisu Ilaah ka dhiganaya, iyadaa hogaaminaysa, waxa iyadu u yeedho ayuu marka waxa raacaya. Taasuu sheekhu cabiraya, waana wax macaasida ka dhalanaysa, waana waxyaalaha ugu daran in macaasida ka dhasha uu tilmaamay. Qadiyada 12aad ee macaasida ka dhalata waxaa weeye macsiyadu sababan lihawaani alcabdi calaa rabbi. Ilahay agtiisa qof ku liito noqonaya. Qofkii macsiyada hadduu la qabsado oo la yimaado, Ilahay agtiisa mid ku liito noqonaya. Maxay kuu taraysaa adigoo magac weyn leh oo hebel ah oo haddana Ilahay agtiisa ku liita, Ilahay agtiisa ku liita? Sharafka iyo mansibka iyo ciziga iyo kamaalka iyo dhammaystiranka iyo wanaagga iyo quruxda iyo iska dhaadhicinta iyo markaa waxa weye hilowga iyo jacaylka yaa laga raadiyaa? Ma bini aadam baa laga raadiya daciifa? Ma insaan kula midaad ka raadinaysaa? Maya, Ilahay subxaanahu watacaala xaggiisa ayaa laga raadinaya. Ilahay subxaanahu watacaala xaggiisa ayaad ka raadinaysaa. Mar kastoo aad Ilahay subxaanahu watacaala iska dhaadhiciso oo Ilahay jeclaato oo Ilahay ula timaado shay kasta qabanayso oo Ilahay subxaanahu watacaala dartii aad wax kasta u qabato, Ilahay agtiisa waad ku weynaanaysa. Qof Ilahay agtiisa ka qaaliya ayaad noqonaysaa. Walidaalika nabigu xadiiska Tirmidi waa ka tilmaamaya qofka marka ruuxda laga qaado mu'minka ah samadaa la geynaya, misaa la odhanaya naf marka waxa weye wanaagsan ayaa la soo dheelmiyey ayaa la odhanaya. Halkaa inagu joogo darsiga 10aadna. Subxaanaka allahumma hamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.